Waxaan samayn karaa haddaad indhaha ku arki doontaa.
Waraaxii ma wadato, maxaad dumashada u baktiinaysaa?
Walaal, iyada igu kaliftay inay cunaha qabto.
Warwa beentii iga qabo yuu kow igaga siinin.
Naa ku dili maaya, caadi iska dhig, anaa kula joogay, laakiin maxaa iska ka keenay?
Intuu ogaanin jiray weliba cunay qabtay, marka waxaas maana kibar ahayn.
War maxaad ku jidhaa inanta?
Waar waad ogtahay inaan anuu cid kibir ku doonanay ee iyadaa kibir ii jiidhay.
Oo markaa macunaad qabanaysaa niyo maad qof weyn ahayn?
Cuno la qabtaad ka sheekeynaysaa, way sahlantahay haddaan dilinba.
Dumash, waxaan ku sheegay ninkan oo nin waan naga mari.
Goor xun buu walaal ka yimi, waxay ahayd inaan kow kaga siiyaba.
Ama arrin karo ma adkaysan karo, kani qabana u sheegi maayo, waa inaan inamada ka aarsadaa sagu dhaqsiya badan.
Aabba, ii waran.
Alxamdulilah aabba, seeta aduu?
Waan fiican aabba, waxaan rabaa inaad codsi kaliya ii tixgelisid.
Bal ii sheeg waaye.
Aabba, waxaan doonaya inaan Hargeysa tagan, jaamacaddan halkaa ka galo.
Oo kaale, jaamacad ku qaninsan maad ka weyda halka?
Haa aabba, jaamacaddii qancisaba waan waayay.
Malaa jaamacad ku qaninsan maad weydin, ciyaar baad wadaa.
Aabba, anu ciyaar uma jeeda, run baan kaala hadlayaa.
Waaye, Hargeysa aad tegtida ma xumee, xaafadee ku degaysaa?
Inanaan asxaabnahay baan ku degayaa xaafadooda.
Oo anigu maan garanaya intaa sheegaysa.
Maya aabba, aduma garanaysa, laakiin waa saaxiibadda, in badanna saaxiib baanu ahayn.
Saaxiibadda ahaataanba yeen ahaan, jaamacadda halkan baad ka gelaysaa, haddii kale gurigaada ii dhex fadhiyaysa, waana amarkayga.
Haye waaye aabbo.
Iminkana iga horkaco qolkaada aad.
Xamse, waxay saad inantaada ula hadlaysid.
Oo maxaa dhacay? Mise xun baad la hadlay?
Haye, maad is arkin saad ula hadlaysay.
Haye, iyadu waxay la timi maad maqlayn.
Daa kuula timaada adunbay wax kuusoo baranaysaa.
Waa runtahay, taasaana been ahayn.
Waaye, inantani waa inantaadiiyo niyadda u dhis, waxa jecesha noo sameeya.
Waayo, anaad igu ogta xaaji.
Waaye, heesaas isku ognay, iminkana waan kusii salaamaya.
Walaal, ii waran.
Waa alxamdulilah walaalahay, horta aad qof weyn madahayn.
Maya walaal, waan ahay, maxaa dhacay?
Dee xalatole waxaan ka naxay sidii dumashadaad u cijinsaba, waaba nagu dili gaadhabee.
Dee waa ahaa, tan yar iyadaa kibir badan, siay xaafadda ugu soo biirtayba kolba qofay haysataa.
Waa runta walaal, annagaaba isqabsanaba ee laakiin adaa nin ragga ka ronow.
Haye walaal.
Saaxiib kagma.
Hee xaysiis.
Miyaanay wax inoo weyn?
Oo maxaa inoo uri lahaa?
Wax gubtoo kale.
Walaal, waxaan ku weydiiyey, waxbaa ku uraya?
Haa walaal, way urayaan, adiga may kuu urayn?
Iminku ii uro walaal.
De maxaan kuu sheegay?
Maxaan kuu sheegay af maa inta wax gubtaad nagu ciyaarsaa soo maa?
Aan naga xishood ta wax gubayno mabaaban gugaba gubigaynbe.
Waayo, waxaan ku weydiiyey, waxaan imika inoo horay muxuu ku leeyahay talo?
Soniga kuri wax gubtoo kale.
Haye, bal suganaa soo egeeye. Muxuu yahay waxaan uraya talow? Aabbo, waxaan ku weydiiyey, gacantaada maxaad ku qaranaysaa?
Waxba aabbo.
Aabbo, inaad wax iga qarinaysaa filayaa, si balan ku yimaadee. Aabbo, waxaad iga qarinaysaa waan dareemayaa, wax kale maaha, waa sigaar ee laakiin maxaa kugu kalifay?
Aabba, adigoon dhalan ayaan bartay, dhalinyaarnimaanay qaatay.
Middaa waan kuu ogsoonaya aabbo, laakiin sigaarka laguu sheegayba uma fiicna caafimaadka ee middaa ogsoonow.
Middaas waan ku ogsoonaya aabbo, laakiin dhiiggaygu raaco mana joojin karo.
Waayahay, adigoo og in xanuunkii naqaska ku hayo, maxaad usii cabaysaa sigaarka?
Aabba, sababtaan iskaga joojin kari lahay wax kale maaha, mar walbana stress iyo buuq dareemo waan cabbaa.
Aabbo, stresskani buuqana sheegaysa cid walbuu ku dhacaa ee laakiin annaga waxaa noo muhiimsan caafimaadkaaga.
Haye aabba, saan ku joojinayaan falkeedii galayaa.
Haya aabba, anna garabkaagan taaganay mar walba.
Haye wiilkaygii, laakiin arrinka labadeennoo keliya tahay nagu ekaado.
Anaad intaa igu ogtay, iminkan qolkaygan iska tegay, waan kusii salaamaya.
Alla ilaahow, awood iyo xiilad kalean adiga ahayn ma lihi. Ilaahow iga madoobay balwad waad erkaysaaye.
Axwaa maxay qoortan xanuunsaa? Waxaase dhaweyna kara xaaltalo qoorta sida xunay qabtay. Waa inaan iminka aaba garaaca aan ku diraa, sidani si ma ahayn.
Halo aabbo.
Waan ku maqlaa aabe, see tahay?
Waan fiican, adoo aabba see tahay?
Waa maasha Allah aabe, adoo magaalada jooga suuna heerkulkaygu taabtaa.
Inan yaroo nooceeya?
Cid kale maya, waa dumaashigay.
Idii waxaad ka sheekeynaysaa anuu garmay qofka inanteeda eega oo qof sixirkiisa khaldan u qanacday sawirkiisii soo dirsaa subax weesha warbixintiisoo kooban.
Haye aaba macaana, sawirkiisa kuu soo diraya, waana kugu faanaa.
Aabba, aniguba kaama kaftamay inanteydii.
Haye aaba, mahadsanid.
Waayo aabbo. Qofkaas waa inuu ka shalleeyo inta noloshiisa ka dhiman, qofku doono ahaadee.
Sawirka ma hayee, maxaan sameeyaa talo? Iska daa, iminkan ka soo qaadayaa.
Dumaash, maxaad sawiraysaa?
Waxba dumaashiya, anaa sawir iska qaadayay.
Waayo, wax kale ku weydiiyey, arrinkii xalay tole ma dhamays?
Arrinkee waad sheegaysaa?
Arrinkii xalay tole xiin baa sheegaya.
Haa, waan dhameeyey oo Ridwaan waxba maan sheegin.
Waad fiicanta dumaashi, mar walba anigu wanaagan ka taliyaa. Waanad ku mahadsantay mar haddaanad Ridwaan u sheegin.
Adaa mudan dumaashi. Sawirkii imika waan aniga ka soo qaaday, waa inaan aabbo u diraa. Aabba, sawirkii waan kuu soo diray, waanaad iga haysaaye. Adigu intaa iga soo dhammee.
Miidiko keliya socda maanta.
Ha mudane.
Oo aawa Mahad?
Oo xayaad tegey.
Oo ma anigu xayaadkiisa iga darbiday?
Mee mudane, xayaadkad muddo maaha, howlo gaar uu ku maqan yahay.
War nagaama, waan ogay inaad wiilkayga u ceeb qarinaysid because waxaad tihiin saaxiibo khaasa.
Waa runtaa mudane, wiilkaaguna kuma daneeyo.
Daanaynta isagaa igu dan qaba anige. Arrinkaasoo dhan naga dhaafo, mishin baa noo yeelay, mishinka hoose ugu dhaqsa badan noo filsan.
Oo mushik muxuu yahay mudane?
Nin baa jira curudeeda soo faragashtay. Ninkaa waxaan doonayaa inaad nolol iigu keentaan. Haddaad nolol iigu keeni weydaan, madaxiisoo go'an waa inaad ii keentaan.
Mudane, isagoo noolaa lagu keenay, sidaan ugu aqoonsanayaa?
Aqoonsi badan igama baahna. Sawirkiisa iyo locationkiisa hadda ka eegta.
Waan ka haynaa mudane.
Haddaba anaa hawsha ka cabayne, ka warwar la'ow.
Howl dhammeyn qudha ma baahni, wayna soo ugu dhaqsaa badan hor keentaan.
Waayahay mudane.
Halo.
Halo saaxib.
Ii waran saaxiib.
Walahi alxamdulillahi, maanta ku duceeyay waad soo wacday.
Haye, waxaan kuu soo wacay arrin baan kaa lahaa.
Walle arrinkaas muxuu yahay talow?
Anaa kuu sheegi doona saaxiib, sukaankeen.
Waayahay, goormaan isku imanaa saaxiib?
Berri toole waa hadduu Ilaahay nafta inoo daayo.
Hay saaxiib qaali.
Hay, koolkaaga sugaya.
Waayahay.
Saaxiib kagmac, maanta baabaan ku hayaa.
Warkaasi muxuu yahay talow? Bal soo daa.
Saaxiib, markaan eegnay gurigeenu joogno, dhinacna balaayaa kaaga soo socota, dhinacna farxad baa kugu soo socotaa.
Oo balaayada soo socota maxay tahay talow?
Dee maxaan ka ogay saaxiib? Iminkan waxaa eegay, mar kalena wax ma eegi karo.
Xataa farxadda igu soo socota garamaysa?
Haa saaxiib.
Haddaba muhiimadda wax weeyaan balaayadan soo socota inaan ka hortagno. Ee muhiimadda maa inaan farxaddeeda ka fikiro. Ee aduu si fiican in la shaqeeyo.
Waay saaxiib, igu hadlay, anu mar kasta kaab kaagaanay.
Waay saaxiib, iminkana waan kusii salaamaya.
Hallow.
Halow, haa.
Mudane Mahad, war.
Waan fiicanay, maxaad haysay?
Waa maasha Allah, mishin baan noo diray, aabbahanaba ku xanaaqsan.
Oo maxaa dhacay?
War intuu mishin noo diray inuu kaa weydiiyey, anna waxaan ku yidhi hawl baa hayaa, laakiin telebaasta kugu diray odayga.
Kaasi badaa igu soo galo, iska daa, anaa ka jaraye.
Waayo mudane, waan kusii salaamaya, kaa yar wadda iska mari.
Mudan ayaa ku soo wacay?
Waxay soo wacay 50.
Oo markaa muxuu ku lahaa?
Waxyaabo badan, waxaana ka mid ah markuu aabbahay kii weydiiyey oo adiga adigu iigu diraysay.
Anigu runtun baa sheegay, maxaa dhacay?
Runtan inaad sheegaysid bilaad naftaada ku weydaa.
Waayo mudane, inta haddaad ka xanaaqday xaal qaado.
Anigu noocaagan oo kale xaalmarin kama qaato, laakiin kisteera oo aabbahay ku siiyo yaani kaa waalin.
Waayo mudane, iminkana meesha kina loo diray hanuu gale, naga saar.
Aniga shaqadeeda lama tilmaamee, aduu taada ka adkow.
Halow.
Halo walaal, maxiinba?
Haay, maxaa dhacay?
Walaal, waxba ma dhicin, alaab kaargo baa suuqa ku taala.
Oo yaa soo diray?
Walaal, qof aan magaciisa garanayn baa soo diray, bal soo doona alaabtaada.
Bal waaye, mar dhow baan idiin imanayaa. Xiinoo dadkan maxay damacsan yihiin talow? Weligaa alaabo kaargooyi waxaa laguma soo dhiibinay.
Walaalayaal la hadlaysay?
Walaal, waa qof aan garanayn, alaab kaargooya meel kuu taaluu leeyahay, soo doono.
Oo markaad uma doonanaysaa?
Haa walaal, maan doonan karin.